Qofka Ilaahay jacaylkiisu qalbigiisa degay, Ilaahay ateecidiisa iyo cibaadadiisa wuu macaansadaa, wehel buu dareemaa, waxsha kuma dhacdo. Ilaahay inuu munaajaat la galoo la hadlo ayuu dareemaa, wehel buu dareemaa. Maxabada aynu tilmaamnay waxay culammadu yidhaahdaan laba darajo oo kala hooseysay leedahay. Midi waa farad oo qof kastoo muslima waa waajib saaran inuu la yimaado. Midna waa sunne oo waxyaabaha sunanka tirada badan leh oo uu Rabbi inoo tilmaamay haddaad badsato inaad Ilaahay jacaylkiisa iyo dhowaanshiyihiisa badsanayso. Ta kalena waa taasi. Marka waa midna waa sunne, midna waa darajo waajib oo qof kasta waajib ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa dadka isaga jeceli kuwa yihiin iyo waxay ku sifoobaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'minka ah oo yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini fasawfa yaati lahu biqowm. Dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay leeyahay qofkii diintan iskaga taga Ilaahay uma baahna, bedelkaaga Ilaahay wuxuu keeni doonaa baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala duul shan sifo wata. Sifaadkaa duulka Alla jecel yahay ee uu adiga beddelkaaga ka dhigaya haddaad diinta ka tagtaa, waxa ugu horeeya yuxibuhum wa yuxibuunah. Waa duul kuwaasi Ilaahay uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel. Ilaahayna waa jecel yaho, raalli buu ka yahay, iyaguna Rabbigood bay jecel yihiin. Sifada labaad ay leeyihiin waxa weeyaan inta Ilaahay jecel way u dhimriyaan. Adilla cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah waa kuwa u dhimriya oo u dabacsan oo si fiican ula dhaqma. Inta Ilaahay necebna iyana way neceb yihiin oo waa ku adadagyihin. Acizatin cala alkaafiriin baa Ilaahay leeyahy. Kuwa gaaladaana waa ku adag yihiin baa Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya sifaadka ay leeyihiin inay ka mid tahay yujaahiduuna fii sabiili illah. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo diintiisa iyo wixii kor u qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala in la raaco ayay u diriraan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni naf iyo nafiis waxay haystaan, wax kastoo uu yahayba, waxay u bixinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaynayiin walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, kama cabsadaan mid wax canaanta canaantii. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa mar hadday hayaan, dadka kaloo dhan maa khalqiga kaloo dhami agtooda weynin lama leh, canaantoodu waxba sheegi mayso mar hadduu Ilaahay raalli kaa yahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidka Bukhaari warinayo, saddex qofka ku sugan wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisuu gaadhay. Saddexdan sifo ee iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa lagu helaa waa maxay? Waa man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ka agtooda lagaga jacayl badan yahay waxa kaloo dhana soo hadha. Iyo waman axaba cabdan laa yuxibuhu ila lilah, waman yakrahu an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yalqa fi nnaar. Iyo inuu u naco kuwa Ilaahay nacay, kuwa Ilaahay uu nacay aan muslimka ahayn inuu u naco Ilaahay dartii, iyo inuu naco sidii uu u nici lahaa gaalnimo inuu ku noqdo inay ula mid tahay naar ku dhicisteed. Ayuha alaxiba, markaa Ilaahay kalgacalkiisu waa cibaadaadka meelaha ugu sarreeya ee qofka muslimkii uu la yimaado. Ilaahay inaad jeceshahay maxaa lagu garanaya? Maxaa calaamad u ah? Wax kasta waxay leeyihiin symptoms ama calaamado lagu garto. Cid waliba waa sheegan kartaa Ilaahay baan jecelahay.
Ilaahay ahlu kitaab buu Qur-aanka kaga warramay oo leh dadka Ilaahay jecel iyo Alla jecel baanu nahay, oo Ilaahay leeyahy waa beeno, waxba kama jiraan. Waqaalat alyahuudu wanasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh, qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Waxay idhahdeen Ilaahay dhashiisii iyo axibadiisii ama intuu jeclaa ayaanu nay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala taasi ma jirto. Si awgeed ba Qur-aanku wuxuu si cad u tilmaamaya: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Idinka sheegashadiinna iyo yididiiladiinna iyo ta ahlu kitaabka midna sax maaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Culamaai salaf aayaad ka mida Qur-aanka baa waxay u bixiyeen aayatulimtixaan bay yidhaahdaan. Aayatulimtixaan waa tee? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Qolaa sheegatay baa la yidhi Ilaahay baanu jecellay. Dabeetana waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna Allah, hadday dhab tahay oo aad Rabbi jeceshihiin, fattabicuunii, nebiga sidaa dhe baa la yidhi, aniga i raaca, Ilaahay baa idin jeclaan doonee. Yacni jacaylkaad Ilaahay jeceshahay miqyaaska lagu qiyaasayaa wuxuu yahay inta aad Ilaahay rasuulkiisa raacsiisan tahay, inta aad jidka ku kalsoon tahay ee marayso ayuu darajadiisu gaadhsiisantay. Waa dhici kartaa mararka qaadka qofka muslimkaa cibaadaadkiisa meelaha qaarkood in gaabis ka galo, laakiin usuusha kama galo. Walidaalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi reer miyiga oo dabeetana su-aal buu weydiiyey. Qiyaamu goormuu dhacayaa buu ku celceliyey, nebiguna uma jawaabin. Markii dambe ee uu nebigu hadalkiisii dhammaystay buu wuxuu ku yidhi: ayna saa'il can qiyaami saaca? Waar kii qiyaamaha i weydiinayey mee? Kii qiyaamaha waraysigeeda waday mee? Markaasuu odhanaya way kan Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi: adiga raadinaya qiyaamuhu goortuu dhacaye, maa acdadta laha? Maxaad adigu u diyaarsatay? Qiyaamuhu hadduu berri taba dhaco, adigu maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, cibaadooyin aada u waaweyn maan diyaarsan, yacni salaad tiro badan ama soon tiro badan maan samayn, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi: almar'u maca man axabba wa anta maca man axbabta. Xadiiska waa xadiis saxiixo, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Xibaan ba soo saareen. Almar'u maca man axab, qofku wuxuu macoodayey la jirkooda uu yahay ciddii uu jecel yahay, adiguna ciddii aad jeclaataa baad la jirkiisa tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: maan arag maalintaa muslimiintu si ay faraxooda farax la mida say maalintaa u farxeen, ereyga ugu farxeen, wax kaloo ay ugu farxeen maan arag buu leeyahy.